Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo isagoo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa isagu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, dib u xasuusiyey wakhtiguu gudoomiyaha ka ahaa aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu sheegay dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kale muranka komishinka doorashooyinkuba ay soo mareen wakhtiguu gudoomiyaha ka ahaa aqalka golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo fariin u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu tilmaamay.
Saaxiibkii guddoomiyahaygii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, labada qodobeed ka cabanayso, qodobka komishanka iyo qodobka doorashooyinkan dib u dhacaya, labadaba guddoomiyaad noogu ahayd. Komishankii la doortay 2007-dii, aqlabiyaddii golaha baarlamaanka oo aad adigu guddoomiye u ahayd ayaa is hortaagtay, iyadoo laba jeer labadaa xubnood ee komishanka ahaa la hor keenay golaha baarlamaanka. Laba xubnood oo midina ka soo jeedo gobolka Awdal, midina ka soo jeedo gobolka Sanaag Bari bay ahaayeen. Raggaasi muwaadiniin bay ahaayeen, xaq bay lahaayeen. Golaha cod ugu diiday inay ka mid noqdaan komishankii doorashooyinka ee 2007-dii. Balaaya kama dhicin, mudaharaad looma gelin, waa la bedelo markii golihii la marsiin waayey. Komishankan cusubna waxa uun xalaalayn karaa ama xaaraamayn karaa inuu golaha codkiisa helo ama ku waayo. Aqlabiyaddii golaha cod u qaadoo way ansixiyeen. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu aad ku ixtiraamaya, golahu waa golahaagii, aqlabiyadduna waa aqlabiyaddii aad guddoomiyaha ka ahaan jirtay ee xubnaha qaarna aad ku hor joogsanaysa, qaarna ku fasaxaysay. Aqlabiyaddii unbaa kuwana lagu fasaxay. Inaad horta aamintay ahayd oo taaliqdo. Ta kale labaad, muddo kordhinta. Muddo kordhintu waa sharci, duruuf baase keentay aad adigu guddoomiye noogu ahayd. Afar muddo kordhineed oo baarlamaanka loo sameeyey guddoomiyaad u ahayd. 2010-kii muddo kordhin baa la sameeyey, adaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye. 2013-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. 2015-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. 2017-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. Kabtii aad dhigtay unbay tanna maanta maraysaa. Dee sharcigu ma ogolo, dastuurku ma ogola golaha wakiilada ee aan la dooran weli ilaa ay yimaadaan golo cusub oo la doorta golahanaa sii joogayo. Dee waa article dastuuriya oo waad garanaysaa. Markaa sabab maanta aad muddo kordhin iyo commission rabish inoo geliso oo waddankii fawday naga galo, waxaan isleeyahay guddoomiye fadhigaa fadhi uga noqo. Fariintan Cabdiraxmaan Cirro dirayaana taa weeyi. Guud ahaanna waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war xadaftadan iyo ninkan kursiga maalintuu ku fadhiyana muddo kordhintu la sax tahay, maalintuu ka deganaya la qalad tahay, markuu mucaarid yahay ninkan wax la saxsan yihiin, markuu muxaafid yahay markan wax kale la saxsan yihiin, ha ku dawaqinay, dantiina raacdo oo danihiina qabsada oo dhawaaqyada soo baxaya dheg ha u dhigan aan leeyahay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.